Walaal, waxa idinkan idinka keenay af Soomaaliga, ummadda af Soomaaliga ku hadasha.
Inaadan dhegeyso, dhegeyso, runtaa kuu sheegaya wallaahi. Yarkaana waa sii weyna, waa hadalkii ha iska baxo inkastoo shaqo ku jiro, laakiin ani mid baa kuu sheegaya inaadeer, dadka Soomaaliga ku hadla ma kala saarin ayadu Soomaali, asagu ma kala saarin. Dadka af Soomaaliga ku hadla waa inta af Soomaaliga ku hadasho, Soomaali sheegato dhan waay oo afkiina ku hadasha. Dad Soomaali bartay way jiraan oo qolooyin kale, cadaankan xitaa laftirkooda qaara Soomaaliga ku hadla, laakiin lama sheegayo. Waxaa la sheegaya Soomaalida af Soomaaliga ku hadasha ee dhaladka ah, taasaa laga hadlaya ayadu. Laakiin waxay tiri dad Soomaali ah ahaynay tiri, dadaan Soomaali ahayn oo Soomaali sheegta ayaa baddi kareeyey. Taas means maxay tahay? Dee meesha Soomaali maba degnee, dad kalaa degan, waa ummad kalaa degan oo baddi gadaysa oo baddi Soomaaliyeed gadanaysa. Warkayga ma fahanta adi?
Aad iyo aad. Waa saxan.
Marka ereygaas waa qalad, ma fahanti? Dadka badda gadanaa way og tahay, waa dadkii lahaa badda, dadkii lahaa dhulka, dadkii lahaa deegaanka waay dadka dhulka gadanaya oo ijaaranaya oo Etoobiya ka ijaaranaya. Ma ku tilmaami kartid dadkii marka Soomaalida adig kaa dhaladsanaa ee Soomaalida saxda ahaa inaad tiraahdo dad Soomaali sheegta ayaa gadanaya, ma dhihi kartid ereygaas, ma u isticmaali kartid haddaad aqli leedahay waaye. Ereygaas waa Qalad waaye.
Wax yar. Horta wax yaraan aniga kula hadlo. Horta hadalku waa mergi. Sida aad idinka hadda u dhigaysaan haddii uu yahay oo sidaa uu yahay waa khalad. Aniganba kule oo waa khalad. Dad Soomaali ku hadlahayo, inagu Soomaali baan wada nahay, dad maanta wada dhashay baan nahay, laakiin nin walba qabiil buu haddana kasoo jeedaa. Xagga ereyga ay gabadhu ay tiri, sida aad idinku hadda u dhigaysaan aad u qaateen haddii uu yahay waa khalad. Haddii ay ayadu gabadhu maadaama say wallaahi ay tahay sida ay iyadu ay kolkii qalbigeeda ku jiray hadduu yahayna.
Waxay tiri dad sheegta.
Waan arkay walaale, kiliibka waan dhegaystay, waan dhegaystay.
Inaadan gacaliso ma ku dhegaysiiya dad adi ma dhihi karaa ogaadeen waxay sheegtaa Soomaali, laakiin Soomaali ma dhihi karaa?
May, waan dhegaystay, waan dhegaystay, in badan baan dhegaystay.
Waa
Ma garatay? Wax yar muudkayga yara gal. Ee qodob baa jiro walaal, reerka Oromada ee reerkan Jaarsaha baan kuu sheegay. Waagii dhaweyto Oromo markii ee khilaafka intuu dhacay dadka Soomaaliyeed iyo ayaga ay noqotay, dadkii Diri Dhaba iyo intaa Naasireed iyo lagu laayay, Isaaq bay u badnaayeen ay laayeen iyo maciise waxay u abayeeleen ma jirta ee magaca Soomaaliga qofka ku hadlayo dhanba way dilayeen. Taasaa kugula daliil ah inaan dad ilmo adeer nahay oo iyagu ay gaar inaga yihiin. Oromada waa Oromo horta, reerkan ha ahaadaano oo ha ahaadaano Jaarso, laakiin waxay kaa jecel yahay runtii markii la gaadho, waxay kaa jecel yihiin Oromadaasay kaa jecel yihiin. Maanta hadduu dhib imaado xagga kale kasoo jeedsanayaan, adiga waxba kuuma hayaan afka. Laakiin dee markii qabiilkan dib loo raaco ha noqdaan walaal macaan reer Sheekh Isaaq, walaal macaan. Waxaa weeye iminka wiilka wuxuu ka sheegay meesha Tulli Guuleed lagu diriray. Walaal, halkaa reer baa iskale, Oromana way soo weerartay, waana lagu dagaalamayay, waana ayagaana waad ogeydna, media waad ku arkaysa intay rag laayeen, haddana way iska celiyeen, inkastoo iyaguna la jebiyey, iyaguna dad badan ay dhammeeyeen. Marka walaal macaan, bal qabyaaladda aan iska dayno, qabyaaladdu waa ina rogto ku kadeedanay. Maamuudkan waa kaa galay.
Inaadan wiilkana noo keena, anaga qabyaaladda meesha uma soo furan, ma fahanta? Ana qabyaaladda waa nacay niyo. Dahabay soo dhawow, qabyaaladda waa nacay, iga dhaafa.
Ja.